Murashax Barkhad Jaamac Batuun, ahna afhayeenka xisbiga mucaaridka iyo Waddani, oo safar ku maraya qaybo ka mida deegaanada galbeedka Somaliland, ayaa xafiisyo qayb ka noqon doona ololyihiisa ka furtay degmooyinka Gabiley iyo Wajaale. Murashax Barkhad Jaamac Batuun oo si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanadaasi uu safarka ku marayey ayaa waxaa wafdigiisa qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka iyo Waddani iyo madax dhaqameed ka soo jeeda deegaankiisa, waxaana intii ay safarkaasi ku guda jireen loogu soo dhoweeyey deegaanadii ay mareen si weyn. Ugu horrayntii dadweynihii ku soo dhoweeyey goobtaasi iyo qaybo ka mida madax dhaqameedkiisa ayaa goobtii uu xafiisyada kaga jarayay xadhigga waxa ay u soo jeediyeen dadweynaha deegaankaasi inay si weyn uga qayb qaataan isu soo baxyada iyo weliba maalinta codaynta.
Ilaa galbeed ugu siman yihiin, maadaama Barkhad uu yahay sharciyaqaan, sidoo kale uu yahay nin muwaadiniinta reer Somaliland sida astaantiisu tahayba ay u wada siman yihiin. Waxaynu u baahannahay cadaaladna deeqda, sinaan aynu ku wada midaysannahay iyo codka aynu Barkhad ku hubsanno.
Waxaynu rabnaa inaad cududiina muujisaan, xisbiga Waddani ahaana muujisaan, sidoo kale Barkhadna tiro laxaadle uu gobolka ka helo. Waxa weeyaan taariikh buu dhigayaa, 60kiibaa ugu dambeysay, maantaynu rabnaa inaynu taariikh dhigno. Walaalayaal, hala garab marina, hala seegina, qofna yaanu seexan. Maalinka 31-ka waa in lagu hubsadaa cagafta, waxa weeyaan oo si uu cadaaladda u dhaliyo, codsiga uu idinka dalbadayna waa inuu cadaaladdiisna ku keenaa.
Aynu fadhiga ka kacno. Waxa weeyaan maskax cusub, waxa weeyaan qof halyeeya oo aqoon iyo karti iyo wax waliba ay u dhan yihiin. Aynu Barkhad garab istaagna baan leeyahay. Reer Gabiley, hiil iyo hooba idigaa laydiga baahan yahay maanta.
Dhammaanteed maantaanu halkan codkayga Barkhad Jaamac Batuun baan ugu ballan qaadayaa ninkaa xildhibaanka. Waxaan markaa reer Gabilayo, idinkuna codkiina ma u ballan qaadaysaan inaad xildhibaanka siinaysaan? Markaa saasaynu isku inoo ballannaa.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allahu aleyh wasalam. Reer Gabiley, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen iyo sida adilaa saaka heeganka noogu haydeen inaad xafiiskan aad nala furtaan, Barkhadna aad aragtaan iyo wafdiga la socda. Maanta fursad ayaaynu haysanaa haddaynu nahay reer Somaliland. 30 sannadood ayaynu maanta, waa May bishan aynu taagannahay, waynu 30 jirsannay. Wax badan baa inoo qabsoomay, laakiin weli halkii aynu soconnay maynaan gaadhin hadafkii aynu soconnay oo ahaa inaanu ictiraaf ka helno caalamka oo kursiga Qaramada Midoobay aynu ku fadhiisanno, aynu noqonno dowlad la aqoonsan yahay sida dowladaha caalamka ka jooga. Ayuu hadafkeennu aynu soconnay. Taas waxa weeyaan Ilaahayna una ictiraafaya, inakuna una is ictiraafinaa. Marka Barkhad maanta uma sharaxna beel uu isagu ka dhashuu ka soo jeedo, Somaliland oo dhan buu u sharaxan yahay. Maantana marti waxaan u nahay gobolka cagaaran Gabiley ee la odhan jiray ugu cod badan yahay. Bal maanta codkiina waxaanu eegi doonnaa Barkhad inuu 20,000 ka helo iyo inuu 15,000 ka helo.
Way kala baxayaane, berri baa la kala saaraya. Awal baa jiree, khayraadka lama baalmara, waa la badiyaaye. Haddaan laydha loo baratamayn, eelku waa bohole.
Ha musharax u sharaxan qabiil ma aha, mid qoys u sharaxan, waa mid u sharaxan maanta Soomaaliya oo dhan u sharaxan weeye. Waa xarxidhaalayna hol yaara. Maanta waxaan u baahannahay dhammaanteenba sida aynu u taageersannahay ee u soo dhoweynayno ee maanta baraha bulshada aad arkaysaan in shacabka Somaliland qurbo iyo gudaba ay aad iyo aad ugu reeqayaan inuu maanta ka mid noqdo golaha wakiilada.
Dhinaca kale, murashax Barkhad Jaamac Batuun oo goobtaasi ka hadlay ayaa dadweynaha ka codsaday inay si weyn ugu codeeyaan.
Boqorku sheegay, sidaa dadkii igu horreeyey sheegeen, waxaannu marti iyo magan idinka nahay inaad ugu hiilisaan codkiinna hannaanka cadaaladeed ee doorashada Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu waxaan u sharaxanahay guud ahaan gobolka Maroodijeex oo dhan, waxaana ka sharaxanahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana rajo ku qabaa inaan noqon doono xildhibaanka ugu codka iyo ciidanka badan Somaliland, taariikhna aan sunti doono. Anteeda ka hadalno, midaannu baahiyaada bulshada ka hadalno. Codkaan qaadayaa waa codka gobolka Maroodijeex oo dhan, anigoon muwaadiniinta Somaliland ku kala soocayn isirkooda, deegaankooda, abtirsintooda iyo bartay deggan yihiin. Waxaan doonayaa inaan matalo ummadda Somaliland, haweenka, dhallinyarada, odayaasha iyo guud ahaan muwaadiniinta, inaan codkooda qaado oo baarlamanka aan geeyan baylahdooda ka sheego.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.